Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa soo qabanqaabisay xafladda daafurka nidaamyada iyo habraacyada hagayaasha maamulka shaqaalaha dowladda, waxaana munaasabadani ka soo qayb gelay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Intii kulankani socdayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, madaxa dib u habeynta mashruuca shaqaalaha dowladda.
Celiyo tiimkii isku soo dubariday, ka soo shaqeeyey xeerarkan iyo hagayaashan shaqaalaha lagu maamulayo eed aragtaanba maantaan soo bandhigana haddii Ilahay ka dhigo. Runtii waqti badan bay qaadatay. Waxaa mahadda iskale, alxamdulilah, Ilaah baa mahadda leh. Waxaa kaloo mahadda iskale Somaliland, maamulka iyo hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradaha oo nagala qayb qaatay soo diyaarintii shuruucahan iyo hagayaashan shaqaalaha lagu maamulayo.
It's my pleasure to be here on the day of launching the policies and procedures for HR management.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiiradda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, waxaana yidhaahdeen:
Waa ogtihiin, shaqaalaha dowladdu waa halbowlaha socodsiinta shaqada qaranka. La'aantoodna shaqana ma socoteen, adeegna lama bixiyeen, hawlina umay socoteen, wasiirna uma soconayso hawshu, agaasimona u socon mayso, qarankuna adeeg wanaagsan heli maayo. Dabcan in shaqaalahaasi helaan xaqa ay u leeyihiin iyo xuquuqaadka ka dhalanaya waajibka shaqada oo waxaynu siyaasaddan u aasaasnay. Si la mida waajibaadka lagu leeyiyo xaqa shaqadu ku leedahay inuu qofka shaqaalaha ay dhammaystiraana waa sababtaynu siyaasaddan iyo habraacyadan iyo nidaamyadan 16-ka u samaynay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 16-ka habraac sharci inoo oggolaaday inay dhaqangel yihiin maalinta uu seexay ee wareegtada ku soo saaray kulli faaqan ee buugga ku jirta. Kaga tegi mayna halkaas. Waxaynu tababaro ku bixin doonaa min gobol ilaa degmo ilaa meel walba iyo wasaarad, meel kastoo shaqaale joogo. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu cidda hawsha u xil saaran inay fuliso inaynu tababaro ku siino. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa madaxda mashruuca ayaa waajibaadkaa leh. Tababarkaana sida ugu dhaqsaha badan action plankiisii iyo schedulekiisi waa samaynaynaa. Min gobol ilaa halka u baahanna waa ku fulinaynaa. Tiimamaanu ku tababarray marka hore oo dabadeedna iyaguna sii fuliya tababarka. Waxaynu doonaynaa inaynu taa ka gudubno oo aynu u gudubno in system in place ah oo jira oo lagu maamulo oo cadaaladda inugu soo dhoweeyo oo cadaaladda u sugo shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta inaynu meel marino. Waxaan aaminsanahay cid walba inuu yahay nasteex.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii iyagu soo agaasimay munaasabaddan qiimaha badan. Run ahaantii, ilaa wakhtigii ay hoggaanka talada dalka uu qabtay xukuumaddeenna maanta jirta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu guulaystay in la hirgeliyo oo uu dhaqaaqo mashruucii tayeynta shaqaalaha dowladda, kaas oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ka tahay guddoomiyaha steering committee-ga. Waxaa farxad ii ah in la ogaaday oo la tiriyey guud ahaanba shaqaalaha Somaliland ay leedahay, islamarkaana la ogaaday baahida ay u qabaan cid kastaaba in la tayeeyo iyo meesha ay ku sugan yihiin.
Horta marka ugu horeysa waxaan runtii aan mar kale aan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee soo agaasintay shirkan kana shaqaysay buugga halkan maanta laynoogu soo bandhigay, dadaal badanna runtii muujiyey. Saaka waxaan la kulmay wafdigan inooga yimi World Banka. Aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin horumarka runtii ay hay-addu ay samaysay. Waxaanay diyaar inoola yihiin in taageeradayna siiyaan, inay halkaa ka sii wadaan, siina kordhiyaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka caddeeyo in haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda ay naga go'an tahay inaanu dabaqno oo dhaqan gelinno buuggaasi.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.